Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaacisay tartan loo geli doono saddex mashruuc oo loo fulinayo wasaaradaha caafimaadka iyo ciyaaraha Somaliland. Mashaariicdani oo ka kooban dhismayaal kala duwan waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada Somaliland uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddidaasi iyo mas'uuliyiin ka kala socday shirkadihii tartankani gelayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicda tartankani loo geli doono.
Waxaynu saakoo sabtiya aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xaraystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Geesa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayey mashruucani.
Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay'adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiina guul baan idin rajaynaya, aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar unba soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamnay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa ka soo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.